Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey 44 qof oo ahaa dadkii rayidka ee xukuumaddii uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre 1984-kii xasuuqa ugu geystay Somaliland, oo xilligaasi loo yaqiinay gobolada waqooyi, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey koonfurta magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeyn ka hadlay aaskan qaran ee loo sameeyey 44-ka qof ayaa sheegay in dadka maanta halkan lagu aasayo uu ku dhacay xasuuq baahsan, sheegayna in waajib tahay dadkii sidaasi xasuuqa ugu geystay in la horgeeyo maxkamadaha adduunka.
Sheekhu wasiirku, waxaan anana aaminsannahay in aad iyo aad xasuuq fool xun ummadda ugu dhacay. Ilaahayna dadka maanta aynu dul taaganaynu ku tukanay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa xuquuqdii ay lahaayeen maanta qaarkood la gutay inuu Ilaahay naga jazaaysiiyo. Sidaa ay labadii qofka iga horreeyey ay ugu hadleenna, dadkii dembiga iyo falkaa geystay in maxkamad la geeya waa waajib oo maanta suuqa iska tallaabsanaya. Dadkii inaga dhintay ee la xasuuqay ee dhibaatada loo geeyeyna in la ogsoonaado dadkaasi in si gaara, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, loo dilay, loo xasuuqay, loogu sameeyey mass killings, iyagoo isku wada xidhxidhan la toogtay. Inaynu meelaha kale ee looga baahan yahay inaynu baadhana aynu baadhno, in xafiiska maanta u furan hawshaa in la taageero, in dowladdu gebi ahaan aynu uga soo wada jeesano inay xuquuqda ay leeyahay xafiiskaas iyo raadinta dadkii dembigaa galay iyo maxkamad geyntoodu iyo dadkaas sidii loo wada baari lahaa aynu falowgeed qabanno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isna ka hadlay aaskan qaran ee loo sameeyey 44-ka marxuum ee la xasuuqay, ayaa waxa uu sheegay xasuuqan loo geystay dalkaaynu maanta ku nool nahay ee Somaliland uu ahaa mid istirnacayb ah, islamarkaana soo jeediyey sidaanu ay u ilaawin jiilalka dambe ee u soo kacaya Somaliland in lagu qoro buugaga si ay u noqoto taariikh ay wada xasuusan yihiin dalkaaynu ku nool nahay ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sida tan.
Waa ka hortag si wixiina soo maray mar kale aanay u soo dhicin. Waa inay taariikhdu inoo qoraato, waynu ka digtoonaano wixii, maxaan idhahdaa, xasuuqii lainoo geystay, sababihii keenay. Waxaan rajaynayaa inaan nagu soo noqon runtii, maadaama sababtii keentay ahayd khaladkiinu sameynay 1960-kii maalinteenu ku darsanay walaaliheen koonfureed.